War Kalamaanay, waxaa la yidhi haddii odaya waaweyn sarmaan guradii loo xaaqo oo ay xaajo geli, waa inay buuq tamtamiyaane. Lagaciid markay gaarta oy aad u kululaato, warka meesha gala waa inaad jaalle fahantaaye. Rag jamcaha ku siray waa sabdiga inaad dagaashaane. Carbal noo imaad, fanku waa Dheeman iyo Luuli.
Warhaadha, waxaad ilowdi halkaasaan ka sii wadahayaa foogta duhurkiiya.
War Kalmaanay, waxaa la yidhi ummad yahay mugdiga ifka moodaysa madhantiiyo cidlada meeraysataa, macantida allee meeshooda taal uma muuqatada, magansiga baryada maxda dawsatee badaha u martaa, madow iyo caddaan, muslin iyo kufaar saan maanta nahay midna kuma dhaqmee. Ma waxaa ku madhan muqda garashadiiyo maskaxda iyo caqliga, mise waxaanad garan maamulka iyo qorshaha macno dawladeed?
War Bashiir Dheerow, Puntland madaxowgii la sheegi jiray miyaa soo gaaray?
War arrintu madaxow waa dhaafto. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi siyaasiyiin xanuunsan baa soo baxay.
Siyaasiyiinta xanaaqsana maqli jiree, kuwa xanuunsanamiya haddana yimid.
Boowe, hadda xooghayn waxba ka dhegaysan mayno.
War waxaa kaloo la yidhi hoggaanka wakhtigan jira iswaal madaxuu ku riday inuu la wareersan yahay. Haddaan idinkaga warramo, waxba ma wanaajiyee xilkuu gudan weynayaa. Dadkii weyddiin lahaa wejiga suu uga dadmana wacdara yaab luu dhigaa. Irmaankiyo weydda iyo dhashoo weli ooman buu asagu keligiis wabxaa. Haddana ma waraabiyee wadaantuu kaga ridaa ishii wadareed bulshada. Dacdii weel kaga hartana lugtuu ku walaaqayaa si uu biyo waa u dhaco. Markay walbahaarto oo dushiisa ku weyraxduu dabeeta ku waaniyaa. Haddii aad tahay Waddani, kursiga igu waardiye.
Adeer, Muqdisho haddii annagaa xoraynay, abaalkeedana in nalaku abiidaa laga dhigay.
Aryaadhaha, war ma haysiin. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya mihay ugu fiicneed inay joogto.
Cabdullow, ma lagula aaminsan yahay mise keligaa aaminsan?
Abdullow, adiina hata guulwadanimadii nagatay.
Aryaadhaha, warka ma sugtiine, Soomaaliya waana hormartay, dimuquraatina waa naqatay.
War Cabdullow, taa ma naga hubtaa?
Idinkaa markhaati ka naqa doonee, berigii hore ninkii kursiga jeclaado tignikow inya soo aruursadow dadka eber ka dhigi jiray, laakiin haddaa ninkii kursigu la macaado doorasho qof iyo cod ahaan qabaahow yidhaa.
War doorasho qof iyo coda ma xumee, nin walba markuu wakhtigu ku dhammaaduu ku baraarugaa. Muuse Biixi wuxuu leeyahay 9 xisbi waa inay tartamaan. Danina wuxuu yidhi 3 wayartee 5 baan ka dhiga, waana in la wada tartamo. Madaxweyne hore Farmaajona waa kii yidhi doorasho xisbiyaa oo dadweynuhu codaynayaan baan qabanayaa. Indha aan u jeedana madaxda hadda joogta kolley way dhihi doonaan. Markaa qof iyo codkan marka uu wakhtigu dhammaado lagu baraarugayo waa cimri dheeraysiya, cadaalad maaha.
War taas hadow sokay geed gobso iyo leere. War horta in lays doortaa waa dimuquraadi, qof iyo codkana hadday ka shidan tahay, maxaa rabtaan idinku?
War Kalmaanay, waxaan dhegaysanayey maalintii u horraysay Dani qof iyo codka ku baaqay, reer Boosaaso waxay yidhaahdeen bo waa la tahay.
War orod hortiisaa laa ka koobsadahaa la yidhi.
War dadku Shabeellada Dhexe ma wada joogeen yaa yidhi.
War Kalamaanay, Soomaalida danteeda Allaha fahansiiye. Anigu waxaan dhihi lahay daa'inow adaan dawdi iyo darar u baahnayne, diiratada abaarta adaan diifaheed arage, adaan deequ kaa gaabanoon dari ku seetayne, adigaan dulmayn ruuxa dow daacad kuu yahaye, dusha wixii ka muuqdiya wixii daaqalka u yaalna adaa daalacayoon dad iyo daahya kaa qarine, derajooyinkaagaa ka weyn labada daaroode, kuu doogtay labadayda sacab deeqsi keligaah, danwadaag isdiiddaa dib waa uga shallaydaahe, Soomaalidu dawowdaana low ka duraansaday.
Soomaaliya dhankeedii dhawaaq faraxle mooye dhilla kama sugaaye.
Hayahee, waaqlow ma Muuse Biixiyaa isa soo dhiiba?
Aawa Somaliland?
War anigu jamhuuriyaddii barakaysnayd waxaan ka baqayaa qudheedu inay federaal noqoto.
Wah, walna jiraan walna jidkaha ka jiraan isan leyma eri jerne.
Waan walla weynay. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warboowe, ilaah bay ka tahay dallaasaanad lagu dayn mayee. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Haye, gabalkun walaska haaya beerilihaada wal dhahadhahaadii jirtay oota.
Armadew ay oota Xamar weynay joogtaa, maxaa kaa gala eyeydaa maahane?
Aryaa ilma hadday edab lahayn abootaday wiil jabshaan miyaadan maqlin?
War madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash asagoo xanaaqsan oo qoraal dheer soo saaray.
Gooja Cadde hala galo miyuu yidhi?
Ra'iisul Wasaare Xamse garab iyo gaashaan kama sugeyn inuu yidhi. Laascaanood siduu uga hadlayna kuma qanacsan inuu yidhi.
War hadalkii Ra'iisul Wasaare Xamse Deni baa ka jawaabaye, Karaash iyo wasiirrada Puntland ma ku aamini waayeen?
War Ra'iisul Wasaare Xamse warkiisu mid Puntland hal nin ku aamini karta uma uusan ekayn. Sababtoo ah wuxuu yidhi maskaxda xanuunsan waxaa ka soo baxa aragti raabuqday iyo siyaasad cantatab ah.
Boowe, Puntland danteeda iyadaa kaa taqaan.
Dantiya hoob iyo gordaas lutiya hor yoonay lutiya damba mayna sugu wadaban.
Madeeyo hooyadii federaalka ku ciyaaraysa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dad ciil qaaboon isceesheehayn codkoodu waa dhalshaacoolaad. Dad ciil qaaboon isceesheehayn codkoodu waa dhalshaacoolaad.
War Kalamaanay, war ma Magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan Shabaab siday isaga xoraysay waa la ogaa.
War kalgacalow, Beledweyne Shabaab ma haysane, shacabkeedaa Hiiraan xuraysta dheh.
War Macawisley waxay u badneed reer miyi xoolahoodii ka dhaqan waayey Shabaab.
Ma kumaandoos bay ku noqdeen?
War waxba laydinma sheegi kare, warka naga dhegaysta. Reer Hiiraan Shabaab way ka adkaadeen, laakiin webigii Shabeelley weli ka adkaan laayihiin.
War guddiga Xaaji Dhagaxow weli xal ma u laayihiin webigii?
War maanta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe laftarkiisu biyihii u dhex galay, gurmudkuna ka mid ahaa dadka reer Beledweyne caawinayay.
Aad iyo aad sawirro fiican ma laga qaaday intuu biyaha ku dhex jiray?
War horta madaxweyne biyo iyo xaas ku jira u bareeray, sawir kasta ha laga qaaday inuu Waddani yahay cad.
War horta Yuusuf Dabageed iyo Cali Jayte maxay isku hayaan?
War guddoomiye madaxweyne amarkiisa diida Cali Jayte Dabageed baa uga horreeyey.
Aryaadhaha hore waxaan Axmed Dheere uga maqli jira been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataahe.
Anna waxaan kaloo maqli jiray malmalluuq baryaa iyo waddada toosan mariyaaba arday meela waa uga ekaan macallinkiisii.
War guddoomiye Cali Jayte Hiiraan nin ka soo jeedo ku qabsan karaa inuu jiro fili maayo, sababtoo ah waa nin bareerayo wuxuu qabtay la ogaa.
War kalemaanay war ma haysaane?
Oo waaye maanta dhan maxaan sheegeen?
War waxaad sheegayseen wax ummadda wax u tara ma ahayne, dantii dadkaan wadnaayna dhegaysta.
Haye, bal noo sheeg.
War wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cabduqaadir wuxuu yidhi 27-ka bishaanuu furmayaa imtixaankii dugsiyada sare, qarashkii laga qaadi jiray ardadana waa loo cafiyey. Hadda saad ogtihiinna wasiirku tallaabooyin badanuu qaado, lacago badanuu hore u soo joojiyo, waa ogeydeen.
See loo joojinaya? Markii annagana laka qaada kadib aa la joojinaya.
Waar biyo cab dowladdu hore u socotay.
War dadkii hore wax looga qaaday Goodax Barre iyo Carab ha ka doonteen.
War rag baa mudda waxba laga jari maayo dadka halugoyniyo.
Bowe, dadka reer Puntland imtixaankiina geli mayo, shahaadadiina dooni mayo, markaa waa hawl idinka idiin taalla.
Aryaa Bashiiroo, war ma hayside, guddoomiyihii Somaliland u qaabilsanay waxbarashada gobolka Sool asagoo hub iyo ciidan watow Laascaana dalaq soo yiriyaa la yidhi. Bugga waxaan la yaabanahay bahda waxbarashada qalinya buugaa lagu ogaaye, hubka intaad ka keenteen?
Bowe, war ma hayside, qalinkii iyo buuggii baanu dhashiika u bedelay.
War Bashiirow, goriga dhig galanka gaadoo dheegi jarnay, galanka dhig goriga gaadoo aan bedeleena.
War Abwaangaariyo wuxuu yidhi hadda ka hor ardayguna duruustiiyo hadduu diido barashada dalluu meel ka haystaa, isagoon digtoor noqon ama aan digrii baran inuu doolar heli karo ama dayday noqon karo dabalaab ku xoogsada.
War waxaa kaloo la yidhi haddii beled la wada dego, baadiye la wada naco, barashada la wada galo, brofesor waa magac.
War kalamaanay war ma haysaane, dalka Suudaan waxaa la yidhi arday badan oo Soomaaliyeed oo wax ka baranaysay oo qaar jaamacaddu gebagaba u ahayd, qaarna shahaadadoo qura sugayeen, mustaqbalkoodii mugdiya hareerayaa la yidhi, sababtoo ah meeshay cirka sugayeena cayryaama ka timid oo dalkiiyo colaadi ka dhacday.
Iyoonanti galanka gembenga gorigaadadeena.
Waar Suudaan ma gooja cadday noqotay?
War Suudaantii ardadeennu waxbarashada u aadi jirtay hadda jenaraallaha isku dilayee, amay ardada ka soo baxdaa hina qabqablayaal dagaal noqdaan.
War Soomaalidu ayadaa dagaal ooga ugu horraysay Suudaan.
War dagaalka Soomaaliya baraatiga looga bartaa, ardadeennuna uma baahna inay jaamacada u aadaan.
War waa runtaayo Yukrainba guuto la yidhaahdo Somaali Bataliyeshan baa ka dagaal gasha.
Warna miyaw tababarka baraatikada waliba dhaleey taliya digtoonow.
War maareeyaha tiyaatarka Abwaanguura waxau yidhi qof Shabaab ka baqayaa waa beri kama mid noqon karo.
War anaan Shabaab ka baqayn waa berina waa ugu dari laaya.
Areesow degmadu waa beri oo wiinta oo golkomatarkuuba nyaanyo oda degdi kuwaytay.
War madayo markii degmada waa beri guddoomiye lagaaga dhigay, wax kastoo lasoo hadal qaadaba ma waaberidaadii baad u malaysaa?
Waar annaguwa masraxa u soo fuulnoo dhafuur kale u duubanayo, weli dowladda waxba kama hayno.
War wax gafuurka duubanayo cabsanayo looma baahna miyaan hadda lagu lahayn?
Ummad ciil ku gamulay waxaad gebagebayso gaadmo aad ku laysaba maanta way gilgilatee, maanta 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 way gilgilatee.
Gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataaba, gardaroy gardaroy, godkaagii wataa lagugu soo galay.